Qofka wax dooranaya ee codkiisa doonaya inuu cid siiyo. Ee walaalayaal, waynu ognahay oo doorashada hadda loo ballansay ama muddaysan haysa saarnaato, laakiin waxaa ugu mudan oo ugu miisaan roon. Ee walaalayaal, waxaynu dareensannahay muddo badan oo haddii la tiriyo ilaa xataa sanawaad ku sinayd, waxaynu la noolayn mushkilad aynu la labalogdoonaynay oo marba weji inoogu imanaysay, mas'alada ku saabsan doorashooyinka iyo qabashadooda. Maray taagneed maxaa loo qaban waayey iyo waa la qabanayaa iyo la qaban maayo, oo muddo runtii aynu la dhibanayn. Maray ka soo gudubtay oo diyaar garowgeeda lagu jiray, maray ololaheeda iyo haddii Alla ka dhigo hawsheeda kale ay wadatay. Waxaad moodaa inaynu ku sii siqayno haddii Ilaahay ka dhigo oo maalmo yar uun ay naga xigaan maalintii loo ballansanaa in la isdoorto ama doorashada loo muddeeyey. Kelmaddeennu insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa fariimo aada u koob kooban oo ku saabsan maalinta inagu soo socota oo ku beegan maalinta Arbacada ah ee bishu ay tahay 13-ka. Ee walaalayaal, sidaynu marar badan isxasuusinay, qof kasta oo muslim ah waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi waxay ka saaran tahay naftiisa, waxay ka saaran tahay diintiisa, waxay ka saaran tahay dalkiisa iyo bulshadiisa. Wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kastabana Ilaahay tabaaraka wa tacala mas-uuliyaddaa uu saaray waa la weydiin doonaa. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa weydiin doonaa cid kasta oo uu wax raacsaday ama wax loo dirtay wixii uu u dirtay, axafidahu am dayacah. Waajibaadkaasi walaalayaal wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno mar kasta iyo meel kasta aynu joogno iyo goob kasta oo aynu joogno, inaynu Ilaahay ka cabsanno tabaaraka wa tacaala. Waxay mas-uuliyaddaas ina faraysaa inaynu ilaalino masaalixda guud ee ummaddani ay wada leedahay. Waxayna faraysaa inaynu amniga iyo nabadgelyada ilaalino. Waxayna faraysaa akhlaaqiyaadka bulshadu ay leedahay in la dhowro oo loo ilaaliyo. Waxayna faraysaa mas-uuliyadda iyo ammaanada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina saaray in aynu xaqeeda marino. Fariinta koowaad waxaynu u diraynaa almuntakhib, qofka wax dooranaya ee codkiisa doonaya inuu cid siiyo. Taas walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofku codkiisa meesha uu marinayo inuu u fiirsado, inuu Ilaahay kaga boqo tabaaraka wa tacaala, inuu xasuusnaado qodobadan soo socda. Ugu horeyn, waa inaad xasuusan tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala codkaas uu kuu dhiibay ay tahay mas-uuliyad Alla ku saaray tabaaraka wa tacaala. Qofka diintiisa waxyaabaha lagu hubsado ee lagu ogaado waxaa ka mid ah ammaanada sida uu uga soo baxo. Saas awgeed ayaa waxaa la yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan iyo diin midna kuma suntana qofka ammaanada loo dhiibay dayaca. Ammaanadaas walaalayaal waa ammaano aada u xoog weyn weeye. Waa shahaado iyo markhaati aada Ilaahay ugu soo baxayso tabaaraka wa tacaala inuu mudan yahay qofka aada u codaynaysaa inaad u codayso. Waa markhaati. Ilaahayna wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: satuktabu shahaadatuhum. Markhaatiga ay furayaan waa la qorayaa, meel buu ku qoran yahay. Kow, wa yus'aluun, mar labaadkana waa la weydiin doonaa. Waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay markhaati gelisay tabaaraka wa tacaala.
Hebel oo aan codkayga siiyey, Ilaahow, waxaan u soo baxaa maalinta yowmalqiyaame marka aad i weydiiso inuu yahay kii aan qalbigayga iyo dareenkayga aan ka helay inuu arrintaa mudan yahay. Markay saa tahay, waxaa la gaadhay, walaalayaal, waqtigii qofka muslimka ahi naftiisa uu la shawri lahaa ee uu la gaar noqon lahaa ee markhaatigaa meesha uu marinayo uu iska hubsan lahaa. Maanta waxaa la rabaa markii uu qofku naftiisa runta u sheegi lahaa, faidaa cazama alamru falow sadaquu Allaha lakana khayran lahum. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, arrintu markay kuluuniga timaado, faidaa jadda alamr, arrinku marka uu soo dhowaado, hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen taas ayaa u khayr badan. Markaa waxaynu soo gaadhnay, walaalayaal, ayuha almuntakhib, goortii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala runta u sheegi lahayd. Waxaa la rabaa qofka cidda uu ka xadhig xidhanayo ee uu eegayo ee uu u xaglinayo in Ilaahay ugu horeeyo tabaaraka wa tacaala, inay aakhiradiis ugu horeyso, inay mas-uuliyadda saaran ugu horeyso, wax kasta oo kaleba inuu arrintaa ka horraysiiyo ayaa loo baahan yahay. Kelmadda labaad, walaalayaal, waxaynu ku wajahaynaa almuntakhab, qofka raba in la doorto. Walaalayaal, ee bulshada maanta intaa dhibaato haysataa way ku filan tahay. Dhib kale iyo culays kale oo lagu soo kordhiyo taag uma hayso, awoodna uma hayso. Waxaan walaalaha ka codsanayaa intaa bulshada dhib gaadhay inaan dhib kale ugu darin. Waxaan u dirayaa waxaana la doonayo kursiga iyo cidda fuulaysa iyo cidda ku fadhiisanaysa, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala marti looga yahay, cid kale marti loogama aha. Maanta waa qoran yahay ninka ku fadhiisanaya. Asbaabta iyo ororodka unbaa laynoo diray mooyaane, laakiin ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana wa kana carshuhu cala almaa. Waxaa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fi ruucii ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil wuxuu ii sheegay inaanay nafina dhimanaynin ilaa ay dhammaysato ajal iyo cimri wixii Ilaahay ugu talagalay iyo risqi wixii Ilaahay ugu talagalay ilaa ay dhammaysato. Risqiga waxaa ka mid a madaxtinimadu, risiqay ka mid tahay. Qofkii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala meesha inuu gaadho, sinaba loogama baajinaya, waa gaadhaya. Markay saas tahay, waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala oo sidaa wax ku doonaysaan iyo waddada a wax ku raadinaysaan iska hagaajiya. Marka la gaadho ee ay dhacdo, waxaa loo socdaa waa hal kursi un weyn. Gaar ahaan marka madaxtooyada laga hadlayo, waa hal kursi. Mid labaad, laba isbarbar yaalla oo laba nin ku kala fadhiisanayaan ma jiro, waa midun. Natiijada soo baxda inuu qofku iimaansado oo hadda uu kusii talagalo, uu naftiisa ka dhaadhiciyo, ku qanciyo arrintaa iyadaa imika inuu kusii qanciyo ayaa la rabaa. Mulkiga Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala, cidduu doono isagaa siiya, cidduu doonana isagaa u diida. Aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo waxaa loogu daray arkaanta iimaanka ee lixda ah. Waxaa loogu daray arrimahan oo kale markay joogaan iyo kuwa la midka ahi inuu qofka mu'minka ah isqanciyo oo uu ka duwanaado qofka aan waxba aaminsanayn. Qul illaahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kuli shayin qadiir. Maliku lmulki waa Allah tabaaraka wa tacaala.
Cidduu doona isagaa siinaya, cidduu doonana isagaa waasiinaya. Marka waxaynu leenahay, marka hore loo socdo ee la doonayana, dariiqa lagu doonayaa ha noqdo iyo waddada loo marayaa mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yahay, ummaddana aan dhib ku ahayn oo aan mushkilad u horseedin. Markay dhacdana qofku dee natiijada inuu iimaansado ayaa loo baahan yahay.